Waxaan idiin sheegay reer Somaliland oo malaa qolkana baad ku cusubtihiin. Qolka waxa weeye qofku wax kastuu ka hadli karaa, intaa uu hadlayana in adeer mute-ka inaan laga soo bixin. Markaad idinku hadlaysaana mute-ka lagama soo baxay, markuu qof kale hadlayana wuxuu doonaha ku hadle waad adkaysanaysaana, qodobadunbaad aad urursanaysaan insha Allah, markiinaad ka jawaabaysaan. Marka waa update bay iga tahay, igama aha inaan si gaara idin magacaabayo. Waxaa laga yaabaa inay qolkan ku cusub tahay. Waxa weeye horta inanka hadaladiisiiba kasii daba tegaya. Annagu ma caytano walaalo. Qodobada iyo ma garanaysaa waxa saxdaaba indhaha lagaa saaraya. Waxaad kusoo celcelisay waa reer yar, Samaroonna waa shaaqiyado. Annaga Samaroon shaaqiyado uma naqaano. Haddii aanu reer Somaliland nahay, Samaroon waa mulkiilaha Somaliland, waa inaad saa u ogaatid. Somalilandna dadka citizenka waa Somaliland, dadka aan ahayna ma aha. Waa inaad saa ula socotay. Annagu systemkii ma garanaysaa ku tiri kuteenka iyo hooyadaabaa sidan iyo hablaha yararbaa markay yaryariin isku odhan jiray, nayaa aday huruufiya aday huruufay. Annagu ma naqaano shaqadaas, laakiin dhowr qodoboo runan kuu sheegaya. Kow, waxaad ka hadashay anigoo ciddaasa ciddaasaan u hiilinaya. Walaalo, haddii aad ciddaa walaalatiin iyo haddaad ilmaadeertiin iyo haddaad qaraabatiinba, xuduud baa idinkala qaybisay. Adna nin Soomaaliya abaata, iyaguna waa Somalilander. Waa inaad saa ula socotaa. Weligaana noqon maysid Somaliland, waa inaad taa aamintaa. Xuduuddaa Soomaaliyaad ku jirtaa, taasaad ku jiraysa, taasaanu kaala hadlayna, kaala gorgortamayna. Waxaad ku celcelisay Somaliland, Soomaali baad magac kusoo qorataan, kolna Ardu Soomaal baad kusoo qorataan, kolna Somaliland. Haa, Somaliland waanay. Dadka waxaanu aaminsanay Soomaaliga dhabta ah. Magacan Soomaali waxaa bixiyey xilligii sahamiintii Soomaalida ee waqtigii Ingiriiskii baa la bixiyey, Ingiriiskii baana bixiyey. Dadka ugu badnaa ee geela dhaqan jiray iyo xoolahana annagay ahaayeen. Dadka aad aflagaadaynayso bay ahaayeen ee Iidoorka loo yaqaanay, xadaariyadii Iidoorka ee dadkaaga markay bilaa dharka ahaayeen dharka xoolaha kaga bedelan jiray baanu ahayn, ee Afrikaba keenay dharka inta Geeska Afrika ee u xiri jiray cuntada iyo dharka keeni jiray. Iidoorna lagu bixiyey magaca Iidoor. Dhammaantii waad nagu yeedhaan, sababta ku yimidna waad wada taqaanaa maadaamaad nagu yeedhaan. Taa ka daba tegi maayo taariikhdii Iidoor, laakiin waxaa kuu sheegayaa Soomaaligan aad raadinayso Soomaal bay ka timid. Dadkii Ingiriisku u bixiyeyna annagay ahaayeen xoolaha dhaqan jiray iyo geela. Tan kale waxaa Soomaali, luuqadda Soomaaliga dadkii qoray 77 annagay ahaayeen. Soomaaliga caadiga ah ee tolkaa raadinayaane Xamar laga raadinayo waa annaga, waana sababta aanaanu ugu daalinba waxaan Soomaaligan la raadinayo. Qof kastoo Xamar tagaana intuu is idhaahdo Soomaali soo raadiyo, markuu Xamar tago ee uu Soomaali soo waayo unbuu soo ogaadaa halkay ka timid Soomaalinimadu iyo dadka Soomaalida dhabta ah oo Hargeysunbuu ku dambeeya. Waxaa la yidhi dad yaa ugu dambeeyey. Waxaad ku celcelisay raggaagaa jooga Xamar. Aniga raggayga lagama maarmo. Dadkayga, dadkan qabiilkan beesha dhexe ee aad hadalka ku celcelinaysa, cuqdadu kaa qaaday ee waxaad ku hadlayso iyo wax kale aad kala garan weydaad ilaa hooyooyinkood caayayso, waa raggaa laga maarmi la'yay. Dib waxaad ugu noqotaa sawirka maanta Xamaraad leedahay raggaagibaa fadhiya iyo xilligii Siyaad Barre adeerkaa haystay wadanka, raggii la socday keligii mooye inta kaleba Isaaq bay ahaayeen. Sawirka imka social mediaha wareegaya tii unbaa socoto oo Xasan Sheekh hadduu Hawiye yahay, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay Daarood, inta kale matalaysa, u turjumaysa ee waraaqaha u qoraysa ee waraaqahay akhriyi waayeen furfuraysa oo u akhriyaysa, de waa Isaaqa Xamar jooga. Haddii Isaaq Xamar ka yimaado, de walaala cid waraaqaha akhriyaysa ee safaaradaha la hadlaysa ee madaxweynayaasha suuliyada otomaatiga sidii Siyaad Barre ka furaysa lama helayo. Marka waa wax iska caadiya sidaa, ma garanaysaa? Ragga iyagu lacagtoodana way qaadanayaan, waanay joogayaan. Imankaad sheegaysaa Somaliland markaan United Nationka galno baan ragga aanay Soomaali ka maarmayn. Lagama maarmo ragga Isaaq. Horta tabtaasaan taasan kuu leeyahay. Tan kale aad doonaysid Dhulbahantaha iyo ragga magaranaysa Hargeysa jooga inaanu kuu caynana, kuu caayimayno. De walaala, xuduudii Soomaaliyaad ka mid nin Somalilandara.
Kuu caayi mayno, nin Soomaaliya ah, ma garatay? Tan kale ah, ma garanaysaa, Isaaq waa kan iyo weligii bahashi Israa'iil weligeed lama ictiraafin oo kani muu ictiraafin. Walaalo, waxaanaad akhriyayso waabay ka qashaaftaa. Midda kale, inaanad aqoon lahayn waxaa kuu cadaynaysa Israa'iilshan aad leedahay hebel ma ictiraafsano, kani ma ictiraaf. Intaa wadanaad ii tirisayba waa wadamada caalamka la Liido, een dhaqaalo la lahayn, waxbana la weydiinin, saameyn siyaasadeydna ma laha, dhaqaalana ma laha, adduunkana cidi waxba ma weydiiso dadkan wadamadan Laatiinkaad ii tirinayso. Ta kalena ku darso oo dee Israa'iil waxay kula fadhidaa United Nationka. Maxaa United Nationka fadhiisiiyey haddaan la aqoonsanayn? Dad baa, gabadh baa soo qoraysay, even Soomaaliya ma aqoonsano. Soomaaliya iyadu yay tahay? Soomaaliya yay tahay? Soomaaliyana ka sheekeynaysaa adduunka halkii ka shaqaysaa? Villa Soomaaliyay ka shaqaysaa, walaalo. Israa'iil baana ku maamusho, dee hadabadiisa ka maamushaa. Raggan cadaanka Villa Soomaaliya idii fadhiya waa Israa'iiliyiin, waa inaad saa ula socotaan. Dadkan adeer, waxaan kuu sheegayaa, marka inta aanad caytaminood sida hablaha yar u caytamin, annagu cay waxaanu kaga nimaadnaa 2 years old markuu yahay qofka iidoorkii, xataa hablaha yaga yaryar.
Qofka markuu hadlaya kumitiga ugu soo qora sax iyo qalad, yes ama waa run ama waa been, kumitiga kusoo qora, walaal.
2 years old ayay kaga tagaan hooyadaa was iyo aabaha was. Hadda eeg, adiguna 18 years, 80 years old ba waxaa ku sheegaysaa iidoor waa kana, hooyadii hawas iyo aabihi hawas. Walaalo, iidoor hooyadiina was maayo, aabihina was maayo, iidoorunbuu ahaanayaa, SNM unbuu ahaanayaa. Ta xigtana waan kuu sheegayaa, Somaliland way tagtay. Waxaad dib ugu noqotaa, waxaa tiri Samaroon idinma ogola, kanna idinma ogola. Iminka waxaa ugu dambeysay ilmaadeeradaada aad leedahay qaraabaanu noo Xamar bay yimaadeen. Hadday Xamar yimaadeen oo aan loo baahnayn beesha dhexe, maxaa inta dhaqaale loo siiyo Soomaali Weyn iskugu biiri weydo? Soomaali Weyn calankeedii meel kasta saa u carari waayo, Xamarna looga talin waaye. Waa inaad aaminto dadkii kala gooyey Soomaali Weyne, baabiiyey iyo qallibay unbaa loo baahan yahay. Hadday isku darayaanna dadkaasunbaa isku dari kara, haddii ay kala tegaysana dee iyagaaba kala jarayo wataa ilaa al'aankaas iyaga la daba roorayo. Labada koonaba way tageenoo calanka buluugay sudheen, cid u jawaabtay iyo cid raadisay iyo cid ma garanaysa, xataa iyagaaba tegayo isxilqaamayo Xamar tegay, way iska soo laabteenu, ma garanaysaa? Khariiradana dee dib ugu noqo oo khariirada Somaliland waxa weeye waa waxaan u malaynayaa malaa waxbana ma akhridin, waxbana ma qortide. Waxaan jeclaan lahaa inaad Googleka iyo mapka dib u search garaysid wixii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaa kuu soo baxaysa lugta dameerka, maaragta lugta yare dameerka saa u dheeroo weliba qoobkuna laga gooyey baa kuu soo baxaysa. Marka waxaan xaqiiqada inaad aamintid ayaa kuu haboon. Magacan Soomaaliyaad kusoo celcelin, Soomaalida caadiga ee la sheegaa waa annaga. Sababta aad iminka Somaliland usii dayn ladihiin, aad beesha dhexe uga mudaharaadaysaana, waxa weeye waa xaqiiqada. Waxaad ogtihiin iminka qofka Soomaaliga ah markaad u fadhiisataad dhegaysato cayda dhammaysto, haddaad tiraahid waarniyow bal caydi ma dhammaysato, ma nafistay? Haa, maxaad bal maxaa idinku diray Somaliland? Wuxuu ku odhanayaa Somaliland hadday tagto Soomaaliba hari mayso, waa wixiiba way iska burburayaan. Waa taa, waa the intelligence, the first intelligence Soomaaliya waxa weeye beeshaa dhexaad hadda caayayso, waa kamana maarmi kartid. Puntland baad kusoo celcelisay. Annagu Puntland xumaan uma hayno, laakiin waxay ka tirsan tahay Federaalka Soomaaliya. Dowladda failure state ayay ku xidhantahay danteedu. Hadday ka tegaysana iyaday qusaysaa, hadday la joogaysana iyaday qusaysaa. Doesn't matter for us. Ma garatay? Waxaa soo noqotay Somaliland. Dhaqaale haddii la eego, reerka keliya horena u lahaan jiray maantana leh ee raggoodi trillion inay noqdaan kusii socdaan baa jira. Soomaali kaloo saa samayn kara ma jirto. Reerkan yaraad ka cabaadaysaa waa reerka iyagoo reer ah intay lacag samaysteen, calan samaysteen, maanta dhulkoodii ku wada the technology. Waxa keliya kuu sababeynaysaa madaxweynahaagu, iska daa maamul goboleed inaad ka hadashiyo magaalo inaad ka hadashee, madaxweynahaagiibaa caalamka.
Aan hortegi karin oo shirarka madaxweynayaashu ay wax isku weydiinayaan, waar ma nabad qabtaan aan la odhan karin. Anigoo maamul gobol aad igu sheegayso maamul goboleed ama aad igu sheegayso bilaa ictiraafna, waa la idhegaysanaya, waa la isoo casuumaya. Donald Trump waxa weeye madaxweynaha adduunka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina anigu waxaan qabaa inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee Africa. Adna waxaad ka hadlaysaa East Africa, madaxweynaha mustaqbalka ee Africa. Halkaad idinku maanta inay madaxweynihiini guryihii masaakiinta uu fadho aad kaga tartamaysaan, annagu waxaan u tartamaynaa haddaanu nahay intelligenceka. Hadda eeg, halkan ka hadlaya waa inaad fahantid. Haddaanu nahay intelligenceka Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa adduunka inta Israa'iil qaabayso mooye inta kale inaanu qaabayno. Hadda eeg, waa hadhayalsanin ereygaygaas, waa iidoor dadka kula hadlaya ee aad doonayso inaad u jawaabisa. Waxaanu doonaynaa, waa inaad fahantid ereygaas, inta ay adduunka Israa'iil qaabayso mooye inta kale inaanu annagu qaabayno. Adna waxaad nagala hadlaysaa magaalo yar iyo tuulo yar iyo Sool shanaad ka moorar dilaacsantay. Anigu maan jeclayn inaan taataabto hooyadaa wasiyo waxaana qiyaamihii baa laga tegay in laga sheekeeyo iyo fiisa halkan maray iyo wadamaanu ka sheekaynaynaa, adduun iyo qaaradaanu ka hadlaynaa. Waxaad ka hadlaysaan idinkuna magaalo yaro Sool laydhaa. Sool waa haddaba Sool Bari baad ka wada xanaaqdeen. Sool Bari dee walaala, gobolka Sool majority anigaa dega oo beeshan dhexaad ka cabaadaysaan, aad doonaysaan inaad caydaan oo sidii hablaha yar hooyadaa was markaad ku tiraa, iyaduna idinkana hooyadin was idinku tiraahda ayaa doonaysa. Laakiin annagu idinku odhan mayno. Annagu waxaanu leenahay AI sidee adduunkan u shaqaysaa iyo software siduu u shaqeeyaa, sidee buu u duulaa satellite-kaasu, sidee baa nuclear loo samaystaa, sidee baa hubka caalamka layskaga caabiya. Waxaasaanu anagu ka sheekaynaynaa. Marka haddaan tiiniba idiin raaco, Dhulbahanta dee walaala wuxuu degaa magaalada Sool ilaa iyo Yoocada. Hadda eeg, markaan Sool Bari idin leeyahay, magaalada Sool ee degmada Sool waa waxa weeye gobolkii Sool la odhan jiray, magaalada caasimadiisa, degmada Sool ee magaaladaas ilaa iyo Yoocadu degaa Somaliland. Waa sababta aan ku leeyahay Sool Bari, gobolkaa Sool, magaaladaa Sool koonfurteeda, magaaladaa Sool waqooyigeeda, magaaladaa Sool galbeedkeeda, dee inaad arrintaba anaa dega. Sabab aanad uga xanaaqin Sool Bari dee inaadeer waa sababtaa. Sool Bari anigu waxaan u aqaanaa magaaladaa Sool ilaa iyo Yoocada, waana inta aad leeday. Buuhoodlay noqotay magaalada Buuhoodle 50 anigaa leh oo Isaaqa, beeshan dhexe Isaaqad ku qarqarayso ayaa leh. 50-ga soo hadha bay Dhulbahantiyo Warsageliyo dadka kalee degaaba ay leeyihiin. Wax kaloo aad Somaliland meel kaleed ka degtaa dee inaadeer ma jirto. Ma run baa isku sheegaynaa mise been? Inantaasay noqotay, inantaasay waan ka jawaabay anigu kana iyo waxay noqotay baasaboor. Inaadeer, baasaboorkaygu wuxuu noqonayaa baasaboorka labaad ee adduunka aan corruption iyo copy toona lahayn sidaan ku wado. Adna waxaad ka hadlaysaa baasaboor aan adduunka ka shaqaynin. Waxaa ugu dambeeyay, isugaan kuu soo dhigaya, waan soo dhigayaa iyo sugdee.
Waxa waqti ku xigsiin
2 daqiiqa waa hartay. Adkaatay oo fugaatay, waa adkaatay.
Waan soo dhigayaa. Baasaboor baad ka hadashay kan yare filla Sooma ha suga inaadeer Maryanay sug in iyagaa kolley qaadanayo.
Suga, way ku xigsay. Mar iyagaa qaadanaya bahasha, waa adkaatay, isugu walaale igu xogsi.
Waxaa jirta baasaboor baad ka hadashay. Baasaboorka waxa ugu dambeeyey meydkaa lasii sido kan yaree ah xooghayaha Xasan Sheekh, la taliyaha Xasan Sheekh iga dhe. Maxaa la yidhaa, booyadda xaarka xagga hoose igu soo qora reer Somaliland, kan yaree buuran ee Xamar jooga ee la taliyaha Xasan Sheekh markaad la kaftamaysaan aad booyadda xaarka ku tiraahdaan, ayaa fadhiyey Istanbul. Layidhi ma gelaysid isagoo ka shaqeeya madaxtooyada. Waa la taliyaha Xasan Sheekh, waana inaadeerkii. Kaa yari ma uu geli kari waayey Istanbul isagoo baasaboorkii Soomaaliya wata. Anna baasaboorkayga ardaydayda iyo dadkaygu waxay ku yimaadaan America.
UK, United States, baasaboorkayga lama bahaleeyo. Haddaba fiisuhunbaa laba loogu kala dhuftaa. Baasaboorka Soomaaliya lama ogolaado inaad fiisa ku timaado America, laakiin kayga waa la ogolaada.
Hayana 25 intay ku dhacdo soo dhigaysaa, 25 intay ku dhacdo.
Maya, 26 baan soo dhigay inaad arrintaa yar baa ku darayaa. Waxaa jirta baasaboorka Somaliland fiisahan lagu dhufan, laakiin warqada fiisaysan baa lagu siinaya, waad dhex gashanaysaa, waana lagu tagaa meel kasta in adeer. Hadda waa laga soo gudbay xilligii la odhan jiray baasaboor Soomaali iyo waxaas ma jiraan, fiisahay noqotay in adeer. Haddii fiise aniga igu xidhayso Soomaaliya, adigu markaad baasaboor Soomaali wadato fiise Hargeysa kumaad soo gashan. Qofka baasaboor Soomaali wataa ama reer Soomaaliya ah ee xuduudii caalamiga ahayd kasoo gudba Hargeysa, Berbera, Burco, meel kasta, wherever in Somaliland aad soo galaysid, ama lug kusoo galo dhulkaa, ma garanaysaa, dhulkaa kasoo gal ama airport kasoo gal, without fiise waa dadka la celiyo. Imise jeer ayay reer Soomaaliya intay yimaadeen dhulka laga celiyey oo diyaarad lagu celiyey oo dhulka kasoo taariibeen oo laga celiyey?
Saxiix buu ah, wax beeni kuma jirin.
Leef goolka qarxiya, leef goolka qarxiya.
War Suhayb, Suhayb, inaar may maqlaysaa?
Way gabdhaha kale iskale, gabdhaha kale iskale.
War walaal, xadiis bay akhriyeysay, maadan maqlay? Wax beeni kuma jirin.
Suhayb, anaa qaadanaya.
Caaqilka u daa, war caaqilka u daa inanta.
Nabadda isugu yarinaade, nabadaan ka boobayaay. Anaa jawaabayna horta walaalayaalow.
Horta arrinta meel fog bay ka xirtay bilo War leef goolka bal iga qarxiya, dadkiina meesha saaran ku soco walaale.
Dadka elementary school Dadka elementary schoolka dhigta xitaa, wallaahi billahi, meesha elementary school laguma jiro. War wixii realityguna waa wixii feegana waa laga tegay. Waar e visa ayaad ka qaylinaysaa airportada aad la fadhfadhiday idinkoo baasabooradiini sitaa. Anu caawa oo dhan lecture beena waan akhriyi karaa, laakiin faa'iidada igu jirta lecture beena muxuu yahay? Waxaan kasoo bilaabay xilligii Ingiriiska. Ingiriiska markaad xagga sare ku sideen dharkaad xiraydeen, ba dharkaad xiraydeen, bar hadda dib u fiiriya dharkaad xiraydeen iyo doorow. Markaad Ingiriiska dhabarka ku sideen maxaad gashanaydeen? 100 sano ka hor bay ahayd. Dharkaad idinku xiraydeen waa talabaryada Ingiriiska dhex taale iyo kuwa Turkiga, Maraykanka, saddexdaa wadan bay yaal, Talyaaniga yaal, istakfirullah. Dib u gala picture dharkaad xidhay soo eega. Dad qaaqaawan baad ahaydeen, xoolana mabaydaan lahayn totally. Xoola yaa idisiya idinka? Geel xitaa maydaan lahayn. Ingiriiska dhil waxaad kula gasheen Dhulbahante naga celiyo, xoolahooda iyo fardahooda na siiya baad dhilka kula gasheen. Taariikh horta idinku aydaan lahayn ha qaadanina, taas ceeb weeyaan, mana qurux badna taariikhaha in la bedelo. Taariikhda maanta waa taariikh qoran, taariikhda qorana weligin been lagama sheego. Anoo Dhubaantaa waxaan ahaa 14kii nin ee kibri adduunka baan ahaa, oo macawsta iyo cimaamadda iyo go-a shaalka ninkii aan ku qabtay idooran dili jiray. Horta taa taariikh taasay ku qoranto, taasaan kaaga xilliga Ingiriiska. Af Soomaaliga ninkii qoray waa la yaqaanaa, nin murqaan laan ka yimi, shaqo kumuu lahayn. Beentana caawa markii hore idinku yidhi beenta waa laga qurux badayay, faanka ha layska daayo. Waxaa soo hadhay dhulka deganaashaha aad beenta ka sheegayso. Sool anaa iskale walaalo, koonfurta, waqooyiga, bariga intaba anaa dega. Caynabaad iga yara degto dhexda ku jirta oon caynabana hadda cagta kugu hayo ayaad haysata. Afarta kore anaa kaa xiga. Caynabana saad ku degtay xilliga Ingiriiska waad ogey. Inaad waxba kala garanayn waxaa tidhi Buuhoodle ayaa Warsangeli ba Buuhoodlaa Warsangeli degaa. Bal waxaa dadka ugu sheekeynaysa firi lagaa dhegaysanayo. Soo akhri baan kugu dhah. Google-kana caawna sheegaysidna, Google-ka xaafadaada yar baa ku sawiran. Saasa dadku ka xaafadaada yar qura ayaa labadaada xaafadood baa ku sawiran. Yuhuuddanaad ku cararayso waa tii newskeeda ku soo qortay ee tiri dhulka Somaliland 45% qabiil Dhubaanta la yidhahdaa dega. Iidoora wuxuu ka degaa 25%. Xagga shan Ciisiya waxa dega waa tii la yiri Gudabiirsi. Maxaad beenta ku falaysaa? Meeshan dee halkan caawa ma fadhino iskuulkaaga Hargeysa ku yaalay ee beenta lagugu akhriyayay. Halkan caawa dee maaha, dee meeshan waa TikTok. TikTokna layskama xoreeyo, waxaan jirinna walaalayaalow lagama sheego. Waar niman yahow, saacadahan markay gaadho qaadkay khamriga iska yareeya.
Because caawana dadku waxay idinku soo qorayeen hoosta orda khamriga iska yareeya. Sababta inantaas hadda lecturekay jeedinaysay, wallaahi ubillahi tala, ilmaha xitaa halka sano jira wuu cararaya. Because taariikh markaas samayso, taariikh run u eg baa lasoo samaystaa. Waxaad ku soo celisay dowladdii Soomaaliya. Naa shanta goolaha sare hal kursi baad ka fadhiday. Daarood baa fadhiyey, adoo hal kursi baa ka fadhiyey, Madhibaan baa fadhiyey, Hawiyaa fadhiyey, Dhulbahantaa fadhiyey. Madaxweynahaagu markii dagaalkii Soomaaliya dhammaaday, Soomaaliya lagu kala tegey, Ruushka safiirkii Ruushka qaybuu ahaa, nin Dhulbahanto qaybo la dhaho ahaa, kuuga qaybuu ahaa. Meel ayna ku qorin adduunka ma jirto, meel walba waa saaranta. Kuuga qaybuu ahaa, halkaasuu Finland ka soo gala. Annaka ayaa taariikhaha rabta inaad been ka sheegtid. Anu lecture been anu, laakiin beenta waa necebahay.
Kuuk muu hayna, qonsul buu ahaa.
No, qusul maaha inta. No.
Maryanay, u daa inanta. Maryanay, Maryanay, u daa inanta. Waan idiin sheegay, reer Somaliland muudkiyo idin gaadhin.
Inantu kolley waxbay akhriyaysaa.
No, been maaha walaalo, been maaha.
Reer Somalilandow, markiina qaata, la qabsada qolka.
Dee waa qoran tahay.
Daahiray, Daahiray, walaal, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal qura ma ku weydiiyaa?
May, ha weydiinina, hadhow qaado.
Anu 3 saac baa idin dhegaysanayay.
Markiina dhegaysta dadka ilmaadeeraya, hayna ceebaynina.
Walaalayaalow. Naba Heedha Galmuudka, dhegaysta niman yahow. Waan idinku idhi lecturada fake newska meelahan ka daaya. Orda dib u eegaan idinku idhi, way qoran tahay. Sharad baan caawa kala dhiganaynaa. Sharad qolkaa Kisuhayb baan isugu imanaynaa, balan inoo qabta. Qolkaa Kisuhayb baan isugu imanaynaa. Dagaalkii Soomaaliya markuu dhacayay, nin qayba la dhaho oo Dhubaantaha safiirka Raashiya ahaa, kuuga u ahaa, halkaasuu ka soo galay Finland meesha la dhaho. Waana qoranta taariikhda, been lagama sheego. Galaan idinku yidhi, qunsul weligii ma noqonin, weligiina ma noqon, kuug buu ahaa. Markii hore Raashiyu ka ahaa kuug. Nin kaloo Dhubaanta ah, shanta meelaha Ingiriiska iyo Raashiya iyo Maraykanka iyo muxuu ahaay, Ingiriiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Talyaaniga, Ruushka, Maraykanka, shanta wadda ugu qudubadayna, shantaba Dhubaantaa fadhiyey. Saddex meeloodoo ka midana wuxuu ka ahaa kuug. Qolkan caawa Kiisuhaybna isugu keenkeena maalintaad rabtaan. Anuu proofkaan idin haya, dheydkii la hayrgareeyey, suu ku tegey, suu ka soo galay, walaa waa qoranta. Xitaa buuggii xitaa Ruushku ay qoreen, safaaradda Soomaaliya ka qoran, xitaa dadkii ka shaqaynayay buu xitaa ku sawiran yahay isagoo ku xidhan koofiyadii kuugnimada. War waxmaa idiin sheegaa, meeshan fake newskas kala fadhiistaa idinku yidhi. Soomaaliya waxaad ka haydan waa la yaqaanaa. Hadda tamaantaas tamaantaanu ka hadlayna.
Ii dhib Suhayba markay dhamayso.
Dee caawa dhan baa gabadha 3 saac bay hadlaysa, muudkan ku jira maad adkaysataan idinku? Wax ma adkaysan kartaan miya?
Kaysana, laakiin taariikh radhow
Naaheedha Galmuudka.
Taariikh dhaba ka hadal. Siiraanya iga dhashay Ismaaciil Cali Abukore.
Naaheedha Galmuudka. Naaheedha Galmuudka.
Suhaybow, Suhaybow, may maqashay?
Sida loo maydhaanaa ku baree.
Ha.
Qofkii dambe muud ka soo baxa waa tuuraysaa, nama matalo.
Waayahay, marka muudii gala kumutiga qofka waxa ugu qor walaale, see dadka hoos u qorayaan. Qofka kastoo hadlaya kumutiga haa ama been ku qora, si dadka hoos u qorayaan. Ha, kumutiga walaal waxa ku qora.
Anigu waa neceba beenta, faankana waa neceba.
Ama koors dirsada, qofka koors intaad dirsatiin iga tuur dhaha. Ku soco walaale, sidaa.
Taariikhda qoran, taariikhda qoranna beenaha ka sheegina. Soomaaliyana waxaynu nahay community yaro kursi ku wada fadhiya. Nin kastaa wuxuu yahayna ma qarsoona. Caawa haddaa idinka idin baadho, habeenda waxa waa idin keenaya. Sababtaa Soomaali baynu afar xabaynu nahay. Qof kasta waa la yaqaana. Dowladdii Soomaaliyana wuxuu ahay, wuxuu qaban jiray waa la yaqaanaa. Bahal been lagama sheego.